Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada Somaali TV oo si toosa idinkaga imanaya stuudiyahanaga ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Barnaamijka maanta waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa musharax City Council oo ka taagan magaalada Boston. Musharaxani waxa uu u taagan yahay Boston City Council at large, waa midka ugu weyn ee magaalada, dad badanna way dooranayaan. Haddaba waa kursi aada u adag. Musharaxaasi waa Saciid Cabdikariin, Saciid Boston loo yaqaano. Saciid waxa uu galayaa runtii challenge aada u adag. Waxaynu doonaynaa inaynu ka wareysano waxyaabaha ku dhaliyey inuu kursiga City Councilka ee magaalada Boston u tartamo, aqoonteedii iyo xirfadeedii iyo sida uu doonaya inuu kursigaasi ugu guuleysto, si dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool oo runtii u baahan service-yada ay qabtaan ama adeegyada ay qabtaan magaalada inuu u gudbiyo. Saciid, kusoo dhow barnaamijka.
Walaal, waan dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta naga daawanayso, waan salaamay. Waxaan marka hore u mahad celinayaa guddoomiyaasha TV-gan sharafta leh oo muxuu ahaa fursadda na siiyey. Walaal, aad baa umahadsan tahay, waana dhowahay.
Aad baad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdirasaaq Sheekh Mursal, xagga farsamadana waxaa inoo haya Siyaad Saciid Saalax. Saciid Cabdikariin, marka hore waxaynu doonaynaa daawadayaashanagu inay bal ogaadaan Saciid waa kuma. Dadku hadda unbay ku arkayaan, TV-ga kugu arkayaan, inkastoo Boston aada muddo ku noolayd, dadka reer Boston ay aada ku yaqaanaan. Se waxaan doonaynaa taageero waxaad usoo raadsatay magaalada Minneapolis iyo gobolka Minnesota guud ahaanba. Marka Saciidow, bal taariikh nololeedkaadii wax yaroo kooban inaga sii.
Aad baa umahadsantahay, walaal. Suu walaalkii u sheegay, magacii waxaa la yidhahdaa Siciid Cabdikariin. Waxaan ku naanays dheerahay Saciid Boston. Magaalada Boston waxaan soo galay 1994-tii. Inaan ku dhasho waaba ku sigtay magaalada. Waad ka garanaysaa duruuftii waddan ka dhacday iyo qaxii, hooyo aabe ilama socon. Waad ka garanaysaa nin dhalinyaro ah oo qurbo la keenay, muxuu ahaa, duruuf badan baad soo maraysaa. Waan soo kufay, muxuu ahaa, mar badan, alxamdulilah. Laakiinse fadliga Ilaahay iyo jaaliyadda Soomaaliyeed reer Boston ay muxuu ahaa mar kasta aniga iyo asxaabteeda garab taagnaayeen, saas ayaan kusoo barbaarnay. Sababta waxaa weye niyo adduunka waxaa la yidhi, "It takes a village to raise a child." Waxay qaadataa tuulo dhan in ay hal cunug soo barbaariso. Marka anigu jaaliyadda Soomaaliya reer Boston aad bay noola soo dadaaleen, wayna ku mahadsan yihiin. Boston waxaan ka aaday iskuulka hoose, iskuulka dhexe, iskuulka sare iyo jaamacad Boston baan kaga soo baxay. Kambaniyaasha Mareykanka qaar ugu waaweyn ee magaalada Boston ayaan ka soo shaqeeyey. Muxuu ahaa, magaalada marka waxaan ku leeyahay taariikh muxuu ahaa weyn baan ku leeyahay.
Okay, jaamacaddaadu maxaad ku takhasustay oo cilmiga noocee baad soo baratay?
Jaamacaddeed waxaan ku takhasusay business iyo technology.
Ma ku shaqaysay mise weli?
Waan ku shaqeeyey, ha, waan ku shaqeeyey. Muxuu ahaa, waxaan ka shaqeeyey kambaniga Apple, waxaan usoo shaqeeyey kambaniga Fidelity Investments, waxaan usoo shaqeeyey kambaniga muxuu ahaa la yihahdo AT&T. Jaamacadda Harvardna waan usoo shaqeeyey, waxna waan kasoo dhigtay.
Jaamacadeed ka baxday, sanadkeedse ka baxday?
Jaamacadda waxaan ka baxay Harvard University 2020gii. Muxuu ahaa, bachelorkayga hore waxaan kasoo qaatay business school yirahdo Bunker Hill oo Boston ku yaalo. Kabacdi waxaan tegey muxuu ahaa magaalada Ohio, ayaan kasoo qaatay shahaado kale oo ah cyber security.
Okay, waxaad noo sheegtay inaad u ordeyso Boston City Council at large.
Sax.
Maxaa kugu dhaliyay kursigaas inaad u ordid?
Kursigaas waxaa igu dhaliyey baahida muxuu ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Boston iyo baahida dadka aan isku midabka nahay. Muxuu ahaa, sababtu waxaa magaaladii Boston aad bay isku bedeshay. Dadka ka warhaya, waxay noqotay magaaladii qaali, guryo raqiisa male. Muxuu xagga waxbarashada ilmaha hadday yihiin low income communities way ku liitaan. Xagga hadday tahay muxuu ahaa balwadda, ilmo badan oo ah muxuu ahaa minority ay Soomaali ka mid yihiin ayaa ku baaba'ay. Marka waxay u kalifay daruufta haysata dadka communityga aan matalo aan la soo koray bay u kaliftay.
Kuwan hadda matalahaya community-ga maxaa ka duwan ood qaban kartaa? Ilaa wixii wax wuxuu noqday systematic ah oo muddo soo jiray, waxbana laga bedeli laayahay.
Waa runtaa, waa su-aal fiican weeye. Anigu waxaan kaga duwanahay siyaasiyiinta kale ee backgroundkayga. Aniga backgroundkayga waa business iyo technology. Siyaasiyiinta hadda ee ila tartamaysa muxuu ahaa wax business muxuu ahaa ku dhex jira ama technology muxuu ahaa ma jidho.
Meelaha ugu muhiimsan aan rabno haddii aan ku guulaysano tartanka inaan wax ka qabano waxaa weeye xagga waxbarashada, weliba STEM programs, xagga technologyga iyo science-ka iyo engineeringka. Sababta waxaa weeye ilmihii haddii iyakoo yar lagu bilaabin muxuu ahaa in la baro xagga technologyga, markay weynaadaan shaqo fiican ma heli karaan. Magaalada Boston kuma noolaan karaan. Ta kale, substance, xagga substance, balwadda, nin aan saaxiibannahay aan isla soo kornay ayaa ku dhintay magaalada Boston, muxuu ahaa, Allahu naxariisto, oo lagu sheegay saameynta inay tahay xagga balwadda. Marka arrintaas waa arrin aad iyo aad aan muxuu ahaa uga qiirooday, aan rabo muxuu ahaa inaan u raadiyo resources, muxuu ahaa community organizationska oo magaalada ku yaallo, hadday noqoto kuwa Soomaalida iyo muxuu ahaa kuwa kale. Marka anigu waxaan keenayaa fikrad ka duwan siyaasiyiinta hadda ay la tartamaysa, oo ay tahay aan isticmaalayo wixii aan business kusoo bartay iyo technology sidii aan u sameyno horumar magaalada Boston.
Okay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa inaan marka issueska ama waxyaabaha dadku ay danaynayaan inaan mid mid u kala qaadno. Waxaad ka hadashay waxbarashada, waxaad ka hadashay arrimaha daroogada iyo siday dhalinyarta u saameysay, iyo weliba waxaad ka hadashay guryaha iyo dhibaatada ciriiriga ay dadka ku hayaan. Marka haddii aan ku bilaawno waxbarashada, waxooga waad ka tataabatay STEM programmeska. STEM programmeska suu u shaqeeyaa? Bal dadka waxooga u jalci.
Intaan STEMka gelin, waxaan rabaa arrin kale oo xagga waxbarashada ku saabsan oo dhibaato weyn ku haysa dadka minority Boston inaan ka hadlo. Arrintaasna waxaa weeye exam schools. Boston waxaa ku yaalo saddex school oo imtixaan loo galo oo iskuullada ugu fiican ah. Ilmaha minority dhibaato weyn bay ku qabaan. Sababta waxaa weeye, aniga halkan kula fadhiya, berigii aan ahaa iskuulka dhexe waxaan ahaa arday buundooyin fiican haysto oo honor student ah. Imtixaankii waan galay, kabacdi warqad baa liisoo diray, layidhi, "Raalli ahow, arday kaa buunto sarreyso ayaa la qaatay, adiga laguma qaadan." Marka waan yaabay, waddankan waan ku cusbaa. Sababta waxaa weeye cunug honor student ah oo la leeyahay dad baa buunto kaa sarreysay. Arrintaas marka waa iga dhaadhici weysay. Calaa kulli xaal waa li wareejiyey, waa li maaliweeliyey, kabacdi iskuuladii ma gelin. Dhibaatada hadda ka socotana Boston waa saas. Ilmihii waxaa lagu xujeynayaa zip codeka meesha ay degan yihiin sida iskuullada ku geli lahayeen. Ta kalena waxaa weeye exam schoolka si loo galo ma sahlana. Cunug wuxuu u baahan yahay in la geliyo maal, qarash iyo waqti oo muxuu ahaa tababar uu kusii qaato imtixaankii, usii diyaargaroobo. Cunuga minority-ga ah oo ka yimid low income communities fursadaas ma haysto. Marka ilmo badan oo cadaan ah ayaa iskuulladii muxuu ahaa iska gala mar kasta. Taas waa qodobka koowaad xagga waxbarashada. Haddaan usoo laabano STEM programs, STEM wuxuu u shaqeeyaa waa waxaa la yidhahdaa science, engineering iyo technology. Waa adduunka hadda wuu isbedelay, waa wuxuu isku bedelay. Sababta waxaa weeye xagga technology-ga ah. Iskuullada badankood haddaad fiirisid magaalada Boston ma lahan program ku saabsan STEM programs. Muxuu ahaa ilmihii marka hadduu ka soo baxo iskuulka sare, uu rabo jaamacad inuu aado, uusan soo dhisnayn, hadhow markuu jaamacaddii ka soo baxo shaqo fiican ma heli karo. Ilmo qaar waxaa jira oona rabin jaamacad inay aadaan oo high school markay ka baxaan shaqo iska gala. Haddaysan diyaarsaneen xagga technologyga iyo engineeringka, shaqo fiican ma helayaan. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno iskuullada after school programs ama iskuul fasalladii oo socdo in lagu daro muxuu ahaa STEM programs. Ta kale aan rabno inaan sameyno waxaa weeye community organizations oo magaalada ka jiro in aan u raadino dhaqaale ay ku sameeyaan STEM programs. Saasaan rajeynayna.
Qaybta waxbarashada ayaynu weli kusii jirnaa.
Sax.
Caruurta Soomaalida waxay u badan yihiin ama caruur halkan ku dhashay oo hooyadooda aabbahood wadanka ka soo qaxay, ama caruur ayagu weyn halkan la keenay. Intooda badanna waxaa lagu xaqaa ELL programka, oo laga yaabo inay macnaha mainstream classroomki waxyaabo badan inay ku miss gareeyaan, academic ahaanna ay hoos u liitaan. Marka barnaamijyahaas oo kale maxaa laga qaban karaa baad isleedahay haddii aad city councilnimada ku guulaysatay?
Waxyaalo badan baa laga qaban karaa. Horta magaalada Boston rag baa noo jooga iyo hablo muxuu ahaa school systemska ku jira oo ka shaqeeya oo arrinta wax badan ka hadlay. Aan la lahaa kulan. Dhibaatada aan aniga ka fahmay muxuu ahaa xaggan waxaa weeye cunuga marka galaasa lagu qorayo su'aale ayaa la weydiiyaa, form bay buuxiyaa, soo maha? Formkaasayto cunuga waxaa leeyahay languagekaaga, first languagekaaga waa maxay? Waxaan u leeyahay 90% dadka Soomaaliyeed inay Soomaali ay muxuu ahaa jagareeyaan. Taasi dhibaatay keenaysaa. Cunugiina waxaa la geynayaa fasallo oo u baahan xagga Ingiriiska in laga soo dhiso. Xataa waxaa laga yaabaa cunugii inuu meesha ku dhashay ama uu waqti badan joogay. Marka waa arrin aan ku dhex jirno, aan rabno inaan ka shaqeyno. Taas waxay qaadanaysaa marka communitygii in loo sameeyo wax engagement ah oo muxuu ahaa la baro, warar fiican la gaarsiiyo xagga muxuu ahaa waxbarashada.
Waa tahay. Xagga guryaha haddaan u jaleecno, dadka Soomaalida waa dad extended family ah oo familidoodu waxay ka kooban yihiin hooye, aabba, ilaa ugu yaraan afar ciyaal iyo wax ka badan bay leeyihiin. Guryahana Maraykanka waxay u badan yihiin two bedroom apartments ama houses noocaas oo kale loo sameeyey oo loogu talagalay dadka cadaanka, ilmaha yarka badanaa laba canug, ugu badnaan saddex camal haysta. Marka maxaa laga qaban karaa islada barnaamijkaas?
Horta arrinta guryaha waa arrin aan laga maarmi karin. Waa loo baahan yahay affordable housing. Magaalada tiirarkay ku dhisantahay ka mid waxaa weeye, haddii aan magaalo weyn weliba Boston camal, affordable housing. Haddii aysan magaaladii affordable housing aysan lahayn, taas waxay ku tusaysaa magaaladii inay muxuu ahaa dad gooni u xiran tahay, dadka lacagta leh, mana u fiicna sameecadda muxuu ahaa magaalada. Affordable housing waxaa kaloo oo muxuu ahaa la socda housing ownership. Taas waan usoo laabanaa, like affordable housing, qoyskii hadduu badan yahay, ay dad badan yihiin, dee wixii ay sharciga u leeyihiin bay helayaan. Laakiinse sababta aan rabno STEM programs inaan u samayno waxaa weeye, dadkii waad siin kartaa affordable housing, laakiinse ma rabtid generation to generation inay affordable housing iska deganaadaan. Qofkii biniadamka waxaa loo baahan yahay inuu dhaqdhaqaaq iyo horumar sameeyo.
Waa gartay.
Ha.
Okay. Barnaamijyada oo home ownershipka marka waa very interesting because waxaa laga yaabaa dadka qaar inay generations ay food stampba qaataanba. Dad waxaa la helayaa Soomaaliya oo 30 sano ee lasoo dhaafay waddanka degan, welina food stamp iyo Section 8 ku nool. See looga saari karaa marka generational povertyga xaggaa ka jira ama faqrigan la kala dhaxlaya ee public macnaha assistance mar walba ay ku tiirsan yihiin dadka Soomaaliyeed, loogu rari karaa inay guryo yeeshaan oo ay ka baxaan guryahan dowladda?
Horta arrintaas waa arrin weyn weeye. Hal salna kuma saamaysna, laakiinse haddii aan hadda hal sal kusoo koobno, waxaa weeye muxuu ahaa education, dadkii in loo aqli celiyo xagga muxuu ahaa financial literacy, xagga muxuu ahaa sida maalka loo save gareeyo, xagga investment, waxyaalo badan baa isku xiran. Marka ilmihii markii ay yar yihiin haddii lasoo tababaro, la yidhaahdo lacagtaada aad shaqaysatid intan baad meel la dhigtaa, intana expenses baa loo isticmaalaa. Haddii la baro muxuu ahaa investment, lacagtaadii aad meel ku shubanaysid in lacag kale kuu samaynayso. Haddii la baro muxuu ahaa housing ownership, sida guryaha loo barto, haddii la baro credit score. Haddii aan dadka Soomaalida usoo laabanno, waxaa laga yaabaa ilmaheenna 85%, 90% inaysanba credit score iyo waxba ka gelin. Waddankanna waxyaalaha ugu muhiimka laisku reebo waa qofka creditkiisa weeye. Haddaad rabtid inaad guri gadatid, haddaad rabtid inaad business samaysatid, waa arrin muhiima. Marka waxay u baahan tahay dadkii in educational muxuu ahaa seminars loo sameeyo.
Tababaro loo
tababaro loo sameeyo, barobio ha.
Oo sida guryaha loo gato, dhaqaalaha loo manage gareys, loo maamusho, waxyaabo nooca ku saabsan. Marka qorshaha qorshe noocee, macnaha program maad u diyaarinaysaa?
Waxaan rabnaa city council at large, innagii wixii shaqadii ma samaynayno, laakiin waxaan rabnaa community organizations ayaa jira oo waxa ku dhex jira oo u baahan resources.
Waa run.
Hadday resources helaan, waxay samayn karaan dad bay shaqaale shaqo siin karaan oo dadkii tababara oo muxuu ahaa waxyaalihii u baahan gaarsiiya.
Waan gartay. Waxaan ka hadalnay waxbarashada, waxaan ka hadalnay guryeynta. Maxaa kale oo issue jirood wax ka qaban kartaa waa is leedahay?
Issue kale aan ka hadalnay waxaa weeye xagga balwadda, substance abuse.
Subs-
Magaalada Boston waxaa jiro la yidhahdo opioid crisis oo meelo badan Maraykanka jidho. Jid waxaa jiro Boston ku yaalo oo la yidhaahdo Massachusetts Avenue, Methadone Mile. Maalin kuleyle ahayd anoo baaskiil wata, gabar Soomaaliyeed ayaan arkay oo muxuu ahaa dadkan beecada ku jira ku dhex jirta. Waan istaagay, waan qiirooday, gabadhii waan la hadlay, waan iswaraysanay, way ii warantay. Waxay tiri: "Walaal, waxaan baan ku dhex jiraa, ii soo ducey Ilaah iga saaro." Marka arrintaasayto waxay saamaysay Soomaalidii, dad badan bay saamaysay. Waa arrin weyn oo u baahan state level, like hadday city-ga noqoto. Anigu ra'yiga waxaa weeye in muxuu ahaa community organizationska oo xagga caafimaadka ka shaqeeya, public health, in la taageero, in muxuu ahaa dhaqaale loo raadiyo siday dadkan u caawiyaan. Ta kale waxaa weeye in iskuullada ilmaha markay yaryihiin, xitaa iskuulka hoose, in laga bilaabo educational services oo loo sheego dhibaatooyinka ay leedahay substance abuse.
Okay, city-ga marka maxaa uu ku caawin karaa xagga qarashaadka ku baxaya dadkaasi sida looga soo saari lahaa substance abuse-ka ama isticmaalka daroogada?
Cityga wuxuu leeyahay budget. Budgetkaasayto muxuu ahaa, waxaa loogu talagalay meelo kale in lagu bixiyo. Marka cityga waa fursad way u heli karaan inay budget ku bixiyaan services oo loogu talagalay in lala dagaalamo substance abuse iyo, muxuu ahaa, opioid crisiska.
Waan gartay. Hadda yaa matalahaya Boston City Council at large? Yaa hadda kursiga ku fadhiya?
Magaalada Boston horta waxay leedahay 13 city council. Sagaal waa district weeye, afarna waa at large. Afarta hadda qof oo kursiga ku fadhida waxaa weeye, muxuu ahaa, saddex qof oo dumar ah iyo hal nin. Labadaasayto dumar, laba, saddex qof dumar ka mid ah, labo waxay ku dhawaaqeen inay u ordiyaan duqa magaalada sanadkan. Haddii aan wax yar kaaga warramo magaalada Boston ee doorashada ka soo socoto, duqii magaalada Boston waxaa loo magacaabay Secretary of Labor. Wuxuu u socdaa Washington DC. Wuxuu u shaqeynayaa, muxuu ahaa, Joe Biden administrationkiisa. Marka magaalada Boston sanadkan doorasho weyn ayaa ka dhici doonta oo duqa magaalada ah. Dad badan baa soo bixi doona. Marka fursad weyn baan haysanaa in aan dadkaasayto soo baxaya ka faa'iidaysano, inagana inay noo codayaan. Hadda afartaasayto aan kuu sheegay kursi at large-ka, laba ay ku dhawaaqday, muxuu ahaa, inay ordiyaan mayor, laba kana ay soo hartay oo xoogaa la sheegayo ninka labadaasayto mid ninka ka mid ah inuu ku dhawaaqi doono mayor. Laakiin fursad waxaan haysanaa, muxuu ahaa, afar jeer ah. Kaba soo qaadba qofna iisun mayor u ordi lahayn, afarta hadda kursiga ka fadhido doorasho kale u socdaan sanadkan.
Okay. Adiga xisbiga ku ordaysaa?
Aniga Democratic baan ku ordaya.
Oo xisbiga Dimuqraadiga ma ku endorse gareeyeen oo ma ku aqbaleen mise weli lama gaarin?
May, weli lama gaarin arrintaas. Laakiinse waan la kulannay Democratic wards oo magaalada Boston ka mid ah. Waan rajaynaynaa in aan qaar ka helno. Waxay leeyihiin 22 wards oo Democratic magaalada Boston. Waxaan rajaynaynaa qaar inaan ka helno endorsement.
Chance intee la eg baad haysataa inaad ku guulaysatid?
Walaal, anigu dee su-aashaas 100 qof bay weydiisay. Waxaan leeyahay 100% chance fiican baan haysanaa.
Chance fiican bay Soomaalida haystaan.
Rabbi.
Waa tahay. Marka maxaad doonaysay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Boston ama dunida dacaladeeda jooga ama magaalada Minneapolis ama gobolka Minnesota ku nool inay macnaha ay ka caawiyaan si kursigaas loogu guulaysto?
Horta imaatinkaan imaaday, muxuu ahaa, Minneapolis farxad bay ii tahay. Dadka reer, muxuu ahaa, Minneapolis aad bay ii soo dhaweeyeen. Halkan waxaan rabaa inaan mahad gooni ugu celiyo walaalkay Jamaal Cusmaan oo aad iyo aad ii soo dhaweeyey, walaalkay, muxuu ahaa, Cumar Faatax oo isna ii soo dhaweeyey, iyo walaashay Naadiya aan la kulmay. Aad baad u mahadsantihiin. Minneapolis, sida dee meel kasta loola socdo, waxaa weeye the pioneer hadday noqoto siyaasadda dadka Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada. Muxuu ahaa, Minneapolis waxaan u nimid, dee waxaa la yidhi nin walba waa iyo dadkiisa, ma og tahay. Magaalada Boston waxaa la sheegay inay ku nool yihiin 5,000 ilaa 7,000 oo qof. Kuma badnin, inkasta ay aad iyo aad noo garab istaageen xagga dhaqaalaha, ay haddana garab taagan yihiin. Laakiin Minneapolis waxaan u joognaa inay ay naga caawiyaan xagga dhaqaalaha iyo in aan, muxuu ahaa, aan ka baranno xagga siyaasadda dadka siyaasadda ku jira.
Okay, waa gartay. Waxaan u malaynayaa haddii Jamaal iyo Naadiye iyo Fatax aad sheegtay campaignki si loo manage garay inay talooyin badan kaa siiyeen baan rajaynayaa.
Borobio.
Marka ma taageero waxaad rabtay? Cod ma ridi karaan reer Minnesota, cod kuma siin karaan xagga dhaqaalaha ah.
Xagga dhaqaalaha.
Xagee lagu soo marinayaa?
Xagga dhaqaalaha waxaa lagu soo maraya website baan leenahay, waa saciidcabdikariin.com. Waxaa ku yaala link aad leedahay donate aad taabanaysid, wuxuu ku geynayaa, muxuu ahaa, website-ka la yihahdo Act Blue, halkaas donation ku shubi kartaa.
Okay, wax fariin ugu dambeysa oo doonaysa dadweynaha inaad la wadaagtid ma jirtaa?
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto aad baan nii salaamay oo weliba TV-gan ku xiran. Gaar ahaan waxaan salaamayaa reer Minneapolis. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin aad sidaad noo soo dhaweysiin. Aadna waan ugu faraxsanahay sidaad, muxuu ahaa, isku haysatiin, sidaad isku caawisiin. Waad mahadsantihiin.
Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad stuudiyaha nagu soo booqatay. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan barnaamijkeennii aynu ku wareysanaynay Saciid Cabdikariin Saciid Boston oo u taagan Boston City Council at large. Waxaanu u rajaynaynaa inuu kursigaasi ku guuleysan doono, waxaynu noqonaysaa runtii guul kale oo u suhoyatay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Maraykanka. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib hawada ugu kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.